Waa kana nimankii ISIS-ka ahaa, waxay qabanooyiin. Waa kana dadkii ayay qabteen, ninkan ayaa la qabtay.
Okay, all stop for last layers and stuff.
Waa
Waayahay, waa ciidamada federaalka ee ICE lagu magacaabo ee uu soo fasaxay ninkii Trump ahaa oo si toos ah u qabanaya wadooyinka magaalooyinka Minnesota, weliba Minneapolis, weliba Saint Paul meesha lagu magacaabo, dadka si toos ah uga qabanaya. Muuqaalkan ayaa la helay saacadihii ugu dambeeyeyna baraha bulshada wareegaya. Bal soo dhowaada. Ciidamada ICE waxay bilaabeen in qaab kale oo runtii xeeladaysan ay Soomaalida ugu qabtaan. Waa qaabkee? Uber iyo weliba waxaa la dalbanayaa ee baabuurtan online-ka lagu dalbado ee Uberka ugu horeeyo ayaa la dalbanayaa si online ah. Halkaa iyo halkaa ayaan joogaa, ninka Soomaaliga isagoo gaariga wada oo si toos ah, si direct ah ayuu ugu tegayaa ciidamada ICE. Ninka soo dalbanayana waa sarkaal ICE ka tirsan. Marka cabsi xoogganaa jirto, Soomaaliyey is ilaaliya. Qaabkaas ayaa hadda la sheegay in ay tahay qaabka ee cusub ee xeeladaysan ee ay dadku qabanayaan ciidamada ICE. Soo dhowaada. Soomaalidii ugu badnaa oo hadda wadooyinka laga qabtay, daraawaladii ugu badnaa oo baabuurtan Uberka ku shaqaysanaya oo hadda ugu badnaa oo la qabtay. Soo dhowaada marka hore dhammaantiina saxbal muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saxbal si share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalkan uu meel fog inuu gaaro. Usii share gareeya saaxiibadiina ee Minnesota, weliba Minneapolis ku nool ee Uberka wada ee aanan la socon arrinkan, in arrinkan uu yahay hab cusub oo ay haatan isticmaalayaan saraakiisha ama booliiska ICE lagu magacaabo, iyagoo raba qofka inay qabtaan. Marka qofka haddii sharci leeyahay, weliba haddii kale waa la qabanaya. Soomaali un ayaa laga raacaya. Cunsuriyaddii ugu xumeed ayaa ka bilaawtay Maraykanka, ninkii Trump ahaa uu haatan dhaqangeliyay. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxiibal. Muuqaalkan waxaan rajeynaya inaad si share garayseen, la wadaagteen asxaabtiina. Aad iyo aad mahadsantiid. Sida muuqaalka hordhiciisa aad kusoo aragtay saaxiibayaal, Maraykankii xaaladii ugu cusleed ayuu haatan galay, wuuna marayaa. Sida muuqaalka idinkaga muuqatana, Soomaalidii ugu faraha badneed ayaa la qabtay, baabuurtooda iyagoo wata ee lagala degay, sida muuqaalka hordhaca aad kusoo aragteen. Marka xeeladan cusub ay bilaabeen ciidamada ICE waxay uga gol leeyihiin inay kusoo qabtaan Soomaalida sharci la-aanta, weliba kuwa sharciga haysta guud ahaanba. Marka shalay waatii aanu la soconay suuqa Karmel, suuqa Soomaalida ee Karmel Mall, mallka Karmel ayay hordhoobnaayeen guud ahaan. Shalayna mallkaasi ma shaqayn oo gebi ahaanba albaabada ayaa laisku dhuftay, maadaama ciidamo ama saraakiil ka tirsan ICE lasoo hordhoobay oo ay sugayeen Soomaali soo gasha mallka si ay u qabtaan. Marka hadda Maraykanka xaaladii ugu cuslaad ayuu galayaa oo uu maraya. Soomaalidii ayaa xaaladii ugu cuslaad ku wajahaysa dalka Maraykanka. Xaalad cakiran ay markaasi Soomaalida dalka Maraykanka ay haatan ku sugan yahay, ay ku sugan yihiin. Bal muuqaaladan ila arka saaxiibayaal. Sida aad arkaysayna, Soomaalida qaabkan weliba qaab kale oo ka daran oo halis badan ayaa loo qabanaya. Ila arka, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waa kana nimankii ISIS-ka ahaa, waxay qabanooyiin. Waa kana dadkii ayay qabteen, ninkan ayaa la qabtay.
Okay, all stop for last layers and stuff.
Waa
ICE ayaa horta guud ahaan Minnesota joogta, howl adag ayayna halkaa ka qabanayaan. Waxa ay specially doonayaan in ay beegsadaan Soomaalida Minnesota degan, xitaa kuwa sharciga leh. Saad arkaysaanba muuqaalkan aan idin dayn doono, waxa ay qabteen ninkan dhalinyarada ah, kadibna waxay isku dayeen in ay baaraan. Baaritaankii iyagoo lagu jira ayaa waxaa yimid qolyo kamera wata, meeshii ayay ka carareen. Waraysi ayaan kula yeelanaynaa ayay dhaheen. Wiilka 25 sano ayuu degan yahay Minnesota siduu sheegay. Cali ayaa la yidhaahdaa. Muuqaalka ayaan kuu fasaxayaa, ila dhegeyso, ila daawo.
What was that about?
I don't know. These guys just randomly take me off. I'm a citizen of this country, and they take me off and they hold me. They detain me here. I don't know what they're doing. I have no idea. These guys are so stupid. I don't know what they talking.
They check what they want to see.
My passport. I give my ID, I give my passport ID, everything. They didn't want to listen to me. Just they want to talk to their supervisors.
And they said they take interview. I don't know why they take interview here.
They asked me, "Have you been interviewed or what?" I said, "No, I haven't been interviewed." They said they're gonna take interview, and soon as you come, they said it's gonna be hot, so they just run off. They took it off because of you guys.
Every
They didn't want you
Involve it.
To involve with it.
Right.
Yeah.
Can I get your name or do you want to give that?
My name is Ali.
Can you spell it?
Ali, and last name Dahir.
Can I just ask how long you've been in the country?
Excuse me?
How long have you been in the country? I'm just curious.
Telling me what? 25 years.
Yeah.
Yeah, 25 years I live here. Yeah.
Yeah, what do you do?
I'm driver. I just drive medical transportations.
Great.
Waad arkaysaan, wiilkaas 25 sano ayuu Minnesota joogaa. Waxyaabaha aa maqasheen waa wax aad loola yaabo. Way raadinayaan Soomaalida ayay beegsanayaan. Soomaaliya is ilaaliya. Dabcan Ohiona waa imaan doonaan, waa ay ku soo jiraan, ma ahaan doonaan oo Minnesota bes kuma ekaan doonaan, halkanna waa imaan doonaan. Laakiin Soomaaliya, digtoonaada, digtoonaada, sharciyadiin gacanta ku haya, muuqaaladiini, kaamirooyinkiinana diyaarsada. Tan mar walbaad aragtaan qof ICE ah, taleefanka la soo bax, duuba. Qofka ag jooga ha duubo. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, maxaa ku soo kordhay Soomaalida Maraykanka iyo Donald Trump iyo dabagalka socdo? Ani horta waxaa iga daran Donald Trump iyo kooxdiisa iyo cunsuriyiinta iyo dadkan hadda Soomaalida tooshka ka dabwado, kuwaas o dhan waxaa iga daran oo iga sii daran. Waxaa soo baxay group Soomaali ah ayaa soo baxa, af Soomaali ku hadlo. Ha u abaabulnaadaan qaab maamul goboleed ama ictiraaf ama qaab qabiilba ha u abaabulnaadaan, adiga waxa ugu yeertid aday ku taala. Laakiin koox laga yaaba magaceeda inay qaranayso, fiiriya, arrinkan waa serious. Twitterka haddaa ku jirtid, Soomaali keliya aa qortid, waxaa soo baxaa ku dhahay koox af Soomaali ku hadasho iyo wiilashii Soomaaliyeed ee soo tahriibay, waddada dheer qardajeexa soo maray, ee sawirro galgalay, ee Maraykanka soo galay, ee asylum seekerska ah, in wixii af Soomaaliya ay kusoo qoreen hadda ka hor la turjumo ayaa soo koox saas Soomaali ah, Soomaaliya horboodaysaa ku iri cunsuriyiinta. Trump shaqadii uu FBI da ay u qaban lahayd iyo kuwa kale dowladda ay u qaban lahaayeen, Soomaaliyaba qabanaysaba. Turjubadii ay u samaynayaan, waa loo turjumayaa waxyaabaha Soomaalida ay soo qoreen. Heer waxaa la gaaray wiilka caanka ah hadda fanaaniinta Soomaaliyeed tusaale ahaan, mar raba inta inaa magacyo iyo wejiyadooda soo bandhiga mar rabo, laakiin Twitter saasay ka yihiin wiilal Soomaaliyeed oo calankooda u dabaaldegaayo maalinka July Luuli 1deeda, ama waxay noqotaba adiga u dabaaldegayo calanka Soomaaliya ama calan maamul goboleed, waxyaabahaas iyo wixii ay dhaheen, hadaladii ay wixii oo dhan, xitaa ayagoo qoryo xambaarsanaad kahor Soomaaliya ee isku sawiray sugunta Liido, adiga wixii yaa lasoo qaatay, niman yahow Soomaaliya soo qaadatay. Wixii Soomaalida markay soo qaadatay waxay sameynayaan, fiiri ah, riskigan ila arkay, baraha bulshada soo dhigayaan. Waa kuwaan raba in Soomaalida dhiiqa halis ay lugta la gasho. Markay soo dhigaan waxaa la tag gareynaa ICE, qoladan ICE ay dadka soo qabato. Donald Trump laftirkiisa tag la dhahaa, hay'adda DHS ta tag la dhahaa, si Soomaalida loo wada arko. Haddana waxaa kaaga sii daran, waa lasii share gareynaa, waa koox isku xiran waayo ee abaabulan. Twitter marka hadda wuxuu sameeyey qofka Soomaalida daba dhigtay meesha uu joogo, adiga qof alaali qof maanta Twitter ku jiro, halka uu ka soo galo Twitterka, Maraykan miya, Africa miya, Yurub miya, Asia miya, waa ogaan kartaa. Markaa Soomaalida fiiriyey, kuwaan abaabulan ee isku xiran caalamka dhanay kala joogaan, Maraykanka baa u badnaadaan, Minnesota ku dhex fadhiyaan. Marka hadda tusaale ahaan fiiri muuqaalkan kuwaa soo dhigay Soomaali ah, magacay bedesheen. Waa kaaga daran halistan dhegeysta. Waxay leeyihiin Soomaalida waa isku imaanaysaa, waa meesha ugu fiican ee ICE Soomaalida ay ku qabqaban karto, dhab ay lagu raafi karo Soomaalida. Soomaaliya isku imaanayso, bandhigay samaysanayaan meel Minneapolis ka tirsan. Wiilasha caanka ahaa ayaa imaanaya, qaarkood sharci raadiska ah ama qaarkoodba sharciga hadda laga yaaba inay heli rabaan, qaarkoodna weli sharciga uu ku adkaaday. Dhalinyaro caan ah, YouTube ley, fanaaniin, waa u taqaaniin idinka, meesha isugu imaanayo, dabaaldeg, shahaadooyin, waxbaa la qaybanaya, adiga waxay noqotaba. Marka ninaa xaysiin u sameynaayo, meeshuu soo istaagayo, wuxuu leeyahay lasku imaado.
Dadaa soo qaatay. Horta muuqaalkan yara idin yar fasaxo.
Dhaweynaya gobolka Minnesota oo sharaf u tahay inuu martigeliyo xafladdii Somali Hero Awards, xafladdaasoo ka dhici doonta meeshan gobolka Minnesota December 20, 2025. Yaan laga maqnaanin xafladdaas oo ah midii ugu horreysay oo lagu sharfay.
Marka sidaa ujeedaan, waxay leeyihiin meesha ugu fiicnayd ee Soomaali lagu qabqaban karo waayaba taga. Soomaali ayaa waxay soo diraysaa kuwii dadka qaqabanaya. ICE-taa lasoo diraa, kaalayaay, meesha ugu fiican Soomaali isku imaanayso, kii sharci haysta, kii sharci haysan, taga soo qabta. Walaalayaalow, maxaa meeshaan na dhigi? Ani waa yaabanahay. Waxaa leeyahay Soomaali iyada isku maqan, iyada la isku maqan, wixii lasoo qabto, wixii la kashifo, Soomaali iyada isku maqan. Marka taxadara haddaa isleed Soomaalida qurbaa waa isjeceshahay, riskigaana jiro, dad halis ah jiro. Waaya, maxaa soo kordhay marka? Niyo horta xaqiiq marka laga hadlo, arrinku waa cakaraya. Xawaaladihii lacagta diraya in la bartilmaameedsado aa la gaaray. Barnaamijka kiisaska asylumka gebi ahaan waa la joojiyey. Dadka sharci sugayaasha ahaa meel fiican ay wax u maraayeen qam. ICE ayaa ku soo daadatay Minneapolis. Wiilal caan ah oo la yaqaano yar hadda baalbiyeeri Minneapolis kulahaa, aad Soomaalida Maraykanka dhan ay wada yaqaanaan, Cabdulla ay dhahaan, waa ku daaya, waa la watay, waa la kaxaystay. ICE magaalada ku jirtaa. Waxa soo farmuuqaayo guriga aad degan tahay. Waxaa laga yaabaa xariif kula qoslaa, shaah kula cabaya inuu yahay laga yaabaa. Guriga aad degan tahay lasoo farmuuqa, waa kaasaa la leeyahay. Waxaa kaaga sii daran si kadeed nolosha Soomaaliyeed loo geliyo. Hadda Soomaalida ma ogtahay guryo raqiis ay ku jiraan oo dowladda ee Section 8 wax la dhahayo jiro iyo MaineCare iyo SNAP waxay dhahaan, oo dadka tabaaleysan oo lacagta faraha badan aa sameynin ee Ingiriiskana aa aqoonin. Lacag waxaa jirta dowladda federaalka ay siin jirtay SNAPka, MaineCareka, caafimaadka raqiiska ah iyo guryaha Section 8ka. Tii aqam ilbaabada loo laab rabaa. Soomaaliya waxaa la rabaa cunaa in laga qabto, neefta lagu celiyo. Sheekadan oo dhan waa sheeko ama hadda socoto ee dhaceyso ama maalmaha soo socda ay u qorshaysan tahay. Minneapolisna meelaha kow Donald Trump uu far muuqay halagal uu leeyahay ay ka mid tahay. Marka fariinteeda maxay tahay? Horta haddaa green card tahay, green card aad haysatid, Trump waa iska fataaleyna, wuxuu ka qaadan kara male. Green cardka waa in Congresska la maro inta ay ka dhacda waay. Kiisaska asylumka, nasiib xumo, waxyaaba uu samayn karaa jirto oo ay ka mid tahay inuu executive order ku joojiyo, wuuna sameeyey. Kan guryeenta iyo lacagta SNAPka, cuntada SNAPka ee dadka qaataan iyo waxyaabahaas, madaxweynaha asagana executive order uu ku joojin karaa. Dhibkaas ayaa jiro. Laakiin haddaa green card tahay, waxay faagayaan. Trump wuxuu sameynayaa, waxaa la faagfaagayaa interview hadda kahor aa soo samaysay ah. Marka ninkan Soomaalida dadka imaado documenti ma wataan, mogtahay, wuxuu rabuu samaysan karaa. Waxaa laga yaabaa had sheekadan uu hadda leeyahay green cardka dadka Soomaalida qaata ee sharciga ku joogo faagisaa lagu sameynaa, inayba ku dhahaanba hadda ka horaaba wax lagugu arkaba adiga Al-Shabaab hadda kahor salaantay, Kenya adoo ordaysa askari dharbaash ku dhufta, adiga waxba iska sheegi karaan waddankan. Marka uma fiicno ummadda Soomaaliyeed. Intaas aniga waxaa iga halis badan isla dadka Soomaalida ah soo af Soomaaliga ku hadlo ee dadka Soomaaliyeed dhiiqada gelinaya. Islaamiya taxadara, insha Allahu tacaala. Minneapolis diiradda way saaran tahay. Haddaa ka guuri kartid, meel kale aa aadi kartid oo qaraabe iyo wax ay jiraan meelahan, please go. Ani sheekadan waxay ila tahay halka sano soo socoto inay sii xumaanaysa ani ila tahay.